أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام.
Kastoo Ilaahay aamin la'aan miya, sheekh, mise fulaynimada waa loo ogoli naftigeed? Taas naftigeed markii aan fundraising sameynaa horta waa inay wacdina laga siiyaa. Marka waad mahadsantihiin inta imaate oo nagala soo qayb gashay arrintan. Waxaa mahad qaas iska leh Cali Bunow Qorane oo gabanihii Gaarisa. Wax yar haddaan iga sheekeeyo fundraisingkan siduu ku imaaday, anoo kulleyto war ka hayo baahidii jirto madrasayaasha dhulka jireen. Odaygii haddaa inta ka hadlaya, Muse Cabdinaasir, ayaa ii imaaday. Marka asaga wuxuu ka watay un fariin hulluuq waay. Marka maadaamaan ogay kulley dhibka inuu jiro meel kasta oo tii la arkona gaar wax loogu qaban karin, hor sidaas aan iskugu qabannay arrinta. Waan qaaday, Gabana Cali Bunow aan u tagay. Khayr Allah siiya, asagana si deg deg oo hadalka soo cunoonayna buu u qaaday arrintii, wuuna ku mahadsan aad iyo aad. Waad ka sesiin muddo horaan ahayd inay qabsoonto. Kolleyto wax kasta markuu Ilaahay dhaho buu noqonayaa. Dib bay nooga dhacday laba jeer. Markii u dambeysay hadda waxaa dib u riday arrintan. Waxaan rabnay arrin, waxaana u sheegaya arrin hadday la yar sheegay meeshan la madaxda Samadol dhan ma joogto, inay wala imaataan rabnay. Dib baan ugu dhignay, dib u dhigis bay cobsadeen. Haddana nasiib darro may noqon in laisku imaado. Marka kolleyto waxaa jirtaa, waxaa haddana intaa keli maheen, naftigeed ciriiri badan baa iska imaaday. Fundraisingan Cali Bunow dhib badan buu u keenay, naftigay dhib buu i yar keenay. Ma uu moodaynin weligay wax arrin kheer oo madarsa wax loo aruurina inaan la isla qabto moogi inay wax kale keeni weligay ma moodaynin. Marka walaalaha maqan naftigood waxaan leenahay, naftigood arrin madarasa wax laisku jijiito ma aha. Ayakaba berri ay samayn karaan, berri dambe kale ay samayn rabaan. Anigana fundraising loo samaynayo madarasa meel kasta ku taasho constituency Ijara waan imaanayaa. Ciddii doonto ha wadato, wixii tabartayna waan ka bixinaya. Maxaa yeele waqtigaa socdaa, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Cali Bunow baan rabaa inaan mid u sheego. Gabana anaga ka raali lahaa wixii jijida lagu gaarsiiye oo arrintan madarasada keentay, ama goodi ha ahaado ama caay ha ahaato ama sheegasho ahaato. Samadool miyaa aaminaysin boqorkii Awdaq Deqow Sambula lala hadlay inuu Cali Bunow meesha ka reebo, inaa meel kasta inta la gala Deqow Sambula lala hadlay? Waxaasna wax munaasab maaha, waxay tarina ma jirto. Marka gabana raalli ahaa, waana ku mahadsantahay arrintaas aad iyo aad. Maxaa yeele aakhara kaaga daran, aakhara wax weyn ka helaysaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhameeyo gabanagana mid baan leeyahay. Gabanihii Gaarisaa tahay, dowlad baa kaa horreyse, hor sidii dowladdaasa noqonin. Dowladda kaa horreyse maalintay shaqada ka tegayse, dadweynihii Gaaris oo deyn ku leh 4.6 billion shilling ay dowladda meesha ka baxday, 4.6 billion shillings. Cali Bunow Qorane wixii shaqo bixiso intii doorashada la gaarin, musee dadka shaqada siisa lacagtooda sii. Sidii dowladda kaa horreysana labada bilood u dambe dad ha qorin. Inaad ogsoontihiin mogi, dowladda tii Cali Bunow ka horreysay labada bilood u dambeysay 2860 ruuxaa la qoray. Ayakoo mishaar u imaanina dowladda waa isbedeshay. Ninka ku qorana meesha ma joogo, kasoo kalena muuba ku qorin. Dadkina dhexdu ka baxay. Dadka tolka inaa saa loo lugooyo ma wanaagsano. Fadlan labada bilood u dambe Ilaahay wuxuu ku qorana waad heli, hadduu waxba ku qorana ma helin.
Sanad iyo waxaad qabtaa intaasoo bilood. Meeqaa bilood har soo hartay? Doorashada maxaa ka dhiman? Sanad iyo 4 bilood. Sanad iyo 2 bilood wixii qori qor gabana taa oo dowladdii hore mid baa ku dhaantaa. Maxaa yeelay, hadday Masalaani ahaato, hadday Gaaris ahaato, xafiisyaa dhisataba. Haddana gurigan markaan arkay si kala bay arkay, waxaan dhahay ninkii gurigan dhisay xafiiska gabanaha contract maxaa loo siin waa shaqadan wanaagsan saa u dhisay meeshan oo Masalaani ku dhisay. Marka Xaaji Daahirna shaqo weyn, shaqo wanaagsan buu qabtay. Hadduu wax u hare gabana, shilima hadday u hareen asagii Muse Cabaas, markaas saa u noqoto, labadaas laga bilaabo, labadaas ka bilaab. Waxaad qabatay dowladdana way jirtaa. Dowladdan dowladda ka horreysa, niman yahow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Masalani hataa tilaaba taaka hataa laamey bay ku dar Gaaris ugu imaatay. Cali Bunun hadda wuxuu sii marahayaa 15 kilomitir. Intaa bixinna 15-ka kilomitir bal 30 ka dhig. Hadduu ruux kaa dambe imaadana waa sidaas. Shaqo badan oo laga qabtana biyo way jiraan. Dowladdii horreysay waxay qortay saddex borehole. Cali Bunow 70 borehole wuu sii marhay, 15 warda waa la sii marhay. Laakiin wixii saas wax badan oo badan oo weli raba in la qabto wuu jiraa. Waa soo gagaabinaya egan, waxaan rabaa inaan kusoo dhameeyo. Meeshan waxay u imaana waa lacag. Ilmo adeerayaalow, adeerayaalow, walaalayaalow, horta adoo shilin jeebkaa ku jirta meesha ha kala bixin. Wixii dar Ilaahay lagu bixiyo horta wax ka faa'iido badan ma leh. Beri hore anoo nii shaqaynaya oo wanaagsan oo shaqo fiican nii hay dabada iga gasheen. Waxaan u malay shaqayihii maxaa waye madarasayihii Luuqo iyo Masalaani fundraising u sameeyey. Ijaara ayaga hadday meesha sheegayn markii lodging-ka dhisan rabeen anaa u bilaabay. Sangailu kalaasaan u dhisay, Hulluqo fundraising u sameeyey. Anoo la yaabo, war nimankan dadkan dad fiicanba ma ahee, shaqo wanaagsanna waabad qabatee. Anoo iska socdo shaqadan ammaanta Ilaahay baa imaqlahaya, anima weydiisanin, waa liigu yeeray shaqadan. Xataa marka hore liigu yeeray maba aqbalinba. Waxaan aaminsan yahay waxaa waaye howl Ilaahay haddaa qabato, howl barakeysan haddaa tabartaa ka geysato, adduun iyo aakhira waa liibaane. Marka nin walba waxaan naga rabnaa wixii la imaate, ti yareed oo la noqon rabte, wax yaroo M-Pesa kugu jiro, kulli aan bixino. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gabanaheena. No, waxaan soo dhaweynayaa MP-gii Balambala, Cabdi Cumar Shuuriye. Protocolka saase asagaa soo dhaweynaya gabana. Karibu mheshimiwa.
عليك يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب.
Tii bishaar weli waa la furaya, furitaankii baan gaarin. Ilaa beriga KRA waxay dhigaysaa adiga. Wax hoos kaga dhacay bise wax hoos fiirinaysaa. Wax makaa dhaceen.
Waa 2 milyan iyo 300.
Horta 1 milyan waa sii dhaaftay, 1,500,000 waa dhaaftay, waa sii waa dhacay. Oo xisaabta waa la sheegi doonaa.
Mheshimiwa Cabaas wuxuu keenay 2,300,000. 2.3 million shillings. Thank you very much, Mheshimiwa.
Madrasada dhan qaybta ay bixisay aanay gaadhay. Jazaakum Allah.
Haddii goobta lacagtaana ka leedahay gabadha haddii ku yaabay lahayn, laakiin hadda waa sheegaynaa. Gabadha Cali Bunow Korane, khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Waad ogsoon tihiin gabadhii ugu horreeyay Gaaris isaga maaha, laakiin waa gabadhii ugu horreeyay oo intuu imaado fundraising qabtaa madrasayaashii Ijara. Wuu ku mahadsan yahay. Wuxuu keenay lacag 4,800,000. 4,800,000. Mzee Bashir anasindikiza gavana. Asante sana, eh? Mzee Bashir anasindikiza gavana. Eh? Xaaji Daahir wuxuu sindikisanayaa gavana 200,000 ku sindikisay gavana. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Mzee Bashir
Mama Mariam anasindikisha 5,000. Waziri CSC. Mzee Bashir anasindikisha speaker na 1,000 Kenya shillings.
Sharmaarke anasindikisha gavana.
Anasindikiza gavana. Sindikiza gavana.
Xaaji Cali Saciid baa soo noqday. Horta wengi dadka gavana ayuu sugayeen, maasha Allah. Kusoo daadiya. Mzee Xasan Cumar Yaasiin Sheekh Cabdilaahan hata uu soo istaagay.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Jeesha gavana wote wamesimama. Bubu wuu soo noqday. Mzee Maxamuud waa kane. Hata Cabdijoor wuu imaaday.
Masha Allah, masha Allah.
Mzee Maxamuud wuu noqday.
Haya, haya, asanteni.
Sindikisha gavana. La socda.
Gavana sindikisha, sindikisha gavana.
Soo Qolo wamerudi tena kusindikisha gavana.
Masha Allah, masha Allah. Haya, karibu. Masha Allah.
Sheekh uu soo noqday, Mzee Maxamuud Xaaji Xarbi, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Ruuqo, Sheekh Cabdi uu soo noqday, Xasan Reeba, Muna administrator, Sheekh Cabaas, Sheekh Ijaara madrasada.
Anasindikisha gavana 50,000.
Wax laga waa maasha soo socdada weli arkanaa jira tag waa iska saynaamu. Mzee Cabdigalli, Mzee Cabdigalli anasindikisha gavana, ninkaan isagana waa kan dumar reer magaalka waa kana asagana Cabdi Aadan anigu soo noqday. Meeshan aami dhinaciina wax kama soo baxayo, jid fura. Waxtaa lagu aaday wax keena Ibraahim Kaliil waxaa aw uu soo wada Ibraahim Kaliil Amiin waa soo istaagtay. Sheekh muadinka waaye, Sheekh Siyaad Darawali duqa sagaalihii sheekhana oo suldaankana waa soo noqday. Baasha waa illi miiskan kor maro inuu nugu yaasi sii cadoo yayna Mzee Weyrax Cabdul Siyaad dadka Maraykanka mishaarka qaato ay lacag u bixinaya maanta. Wacalaikum salaam oo Mzee former chief Ismaaciil Cumar ya duqeyna soo socda. Cabdi Karim Bishaara waykana.